Waaba imaadaa, dharka maxaa iskaga bedeli weyse?
Fiiri, howlaa qabiya, waxaa samaysaa feelka oo kabadiinka saar amar iga soo radbo ak gaarsiiya ilaa afurkee.
Haya.
Ha, haddaaba ku jiraaba, taasaa ku jiraabo. Dhib mal, hadda kaa soo gaarsiina adi ilaa afurka xoogaa yar dul qaadano kasi yar isugaa mar. Diyaar waa, diyaar waa boos. Warqada ka maqane ee maaragtay.
Warqadsan.
Camar soo fiiri baa mar. Haa, iyada waay. Qofkaan isku iloobe.
Hal daqiiqa ayaa ku soo laabaya.
Okay.
Kaaska kusoo dahay.
Sagaadi.
Waxyaabaha iska dhig, aan furay, dhaqso.
Waa la
Ee u kaad baladi.
Maxaa jira?
Bismillah. Biyihii timira laga hormariyo soo maaha waxa.
Maxaa diida macnaha oo laga bilaabo?
Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam uu ku afuri jiray.
Okay.
Wuxuu rasuulkeena faray inaan sameyno sooma. Cunada adag mar walba dheefshiidkaaga ay dhibaato u keenaysaa. Hadaa xanuunsatid ma ay ku dhibto ka waran. Ma wanaagsan mar walba wadada rasuulkeena inaan raacna habboon sooma. Cunada ugu wanaagsan waa timirta in lagu anfuriyo biyaha. Fahamtay?
Aad iyo aad, markaa shiikhad qabtisaan oo kale waaye. Okay.
Yalla. Oonkii wuu tagay, xididadina way qamiyeen, ajirkana wuu sugnaaday insha Allah. Waxaa iga daba dhaadna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku duceysan jiray.
Qoonkii wuu tagay, xididadu way qoyeen, ajirkuna wuu sugnaaday insha Allah.
حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله.